Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba oo daafaha caalamka ka joogtaan, daawadayaal saragti maqal wanaagsan oo wacan. Waxaa lasoo gaara waqtiga nadahan oo kale hawada idiin soo marin jirnay war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toosa idinka imanaya isulanaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Warka eegana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Faarax Cabdi. Qodobada wararkan deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisana idinka hayno ugu doorka roonna waxaa ka mid a ururada federeeshanka dhalinyarada, haweenka iyo xafiisyada bahwadaagta la-ah ayaa tababarka tababarayaasha oo kor loogu qaadayo hanaanka federaalisamka uu uga furmay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Warkan idinka hayno dalka, ururka dhalinyarada ee magaalada Addis Ababa ayaa qabtay munaasabad ay ku maamuusayeen sanad guradii 20aad ee kasoo wareegtay wakhtigii ururka la aasaasay. Warkan idinka hayno dalka dibaddiisa, hay-adda UNICEF ayaa ka dayrisay caafimaadka caruurta sabiga ah ee ku nool wadamada soo koraya. Qodobadan iyo qodobo kale ay idinku daawan doontaan xilitibinteenan wareed. Mar kale daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo sarag maqal wanaagsan oo wacan, kuna soo dhowaada war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo faahfaahsan. Ururada federeeshanka dhalinyarada, haweenka iyo xafiisyada bahwadaagta la ah ayaa tababarka tababarayaasha oo kor loogu qaadayo hanaanka federaalisamka uu uga furmay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan. Maxamed Xasan Cabdilaahi ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa howlka shirarka ee Qaryaandhoodaan ka qabsoomay tababarka tababarayaasha amaba TOT-ga loo yaqaano oo loo qabtay 200 oo xubnood oo ka kala socday ururada federeeshinka dhallinyarada iyo haweenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xafiisyada bahwadaagta la'ah. Tababarkan oo diiradda lagu saarayo intuu socdo sii xoojinta arrimaha nabadgelyada iyo federaalisimka ayaa waxaa furitaankii tababarkani ka hadlay wasiirka xafiiska dhallinyarada ee ciyaaraha sboortiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Maxamed Bile Xasan, isaga oo ka warbixiyey faa'iidada nabadgelyada iyo federaalisimka.
Nidaamka federaalismka saad u fahmi lahaydeen iyo adkeyntiisa iyo iseedada, ma garanaysaa, uu leeyahay nidaamkan federalismka iyo adkeyntiisa iyo sii xoojintiisa iyo isdhexgalkiisa uu leeyahay. Waxa halkan, ma garanaysaa, xafiiska federaal gudhaw isku yimaadeen ee intanoo mas-uul haddana isku imanayso, waa inaad wax fahantiin ood inaguna wax dadka sii fahansiisiin. Waxaa lagama maarmaana markaa inaan noqono fikirkeennu uu noqdo standby inaan noqono loo baahan yahay. Absent mind haddaan noqono waxba ka fahmi weyno, dhibteeday leedahay, ujeeddadii laga lahaa kama gaadhayno. Nidaamkan federalismkeen arkayno waxaa, ma garanaysaa, loo soo baxshay horta muddo badan ay dadkeennii u halgamayeen, shucuubaha Itoobiya u halgamayeen. Waa nidaam ku yimid halgan adagoo qadhaadhoo lasoo maray. Waa nidaam haddana midho dhalin Itoobiya horumarkaan arkayna keenay weeyaan. Ta kale haatii la rabaa waxa weeyaan inaan fahno nidaamka federalismka ah. Nabadgelyadu faa'iidada leedahay waan aragnay, nalooga sheekayn maayo, waayo shalay, ma garanaysaa, si waqti siduu ahaa iyo maanta siday tahay waan kala garanaynaa. Inaan laakiin sii adkaysanno weeyaan waxaa shirka nalagu dhigayo.
Mudane Maxamuud Axmed Nuur, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka hadlay tababarkan ayaa sheegay in dalkeena Itoobiya ay ku nool yihiin qowmiyado kala duwan oo si nabad ah ku wada nool islamarkaana isjecel, sidaa awgeedna loo baahan yahay in lasii xoojiyo mar kasta howlaha nabadgelyada iyo federaalisimka.
Sida ogsoontihiinba, dalkan Itoobiya wuxuu ka kooban yahay waxaa weeyaan 86 qowmiyadood wax ka badan. Marka qowmiyadahaas faraha badan Itoobiya ayaa Etoobiyadan cusub ee maanta dalka ka jirta iyo dastuurkan Itoobiya ay leedahay ayaa wada samaystay. Marka qowmiyadaha kala gedisan siday si cadaalada oo sinaana islamarkaana qowmiyad ayna qowmiyad kale ayna ka sarraynin la wada noolaan lahaa ay dastuur samaysteen, ay dalkan Itoobiyada cusubna ay samaysteen. Marka inagoo taa ka duulayna inaynu deegaan ahaan nidaamkaas sidii loo sii adkeyn lahaa.
Madaxa xafiiska xalinta khilaafaadka iskudhacyada deegaanada dariska, Mudane Maxamed Yarow Cusmaan, oo sidoo kale ka hadlay tababarkan ayaa xubnahan ka faa'iidaysanaya ku booriyey faa'iidooyinka ay ka heleen tababarkan ay sii gaarsiiyaan bulshada kale.
TOT marka la leeyahay, tababarka halkan aad ku qaadataan inaad u gudbisaan, hoos u gudbisaan, oo wixii aad halkan ka fahanteen ama laydinku tababaray ama laydin baray goobihii aad ka timaadeen aad dib ugu celisaan baa loo baahan yahay.
Tababarkan oo casharada bixinayaan khabiiro ka socda heer federaal islamarkaana ku xeeldheer arrimaha nabadgelyada iyo federaalisimka ayaa tababarkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Federaalka ee Horumarinta Bulshada Xoolodhaqatada ee dalka, iyadoo intuu socdo tababarkan xubnahan ay ku baran doonaan Casharo la xidhiidha nabadgelyadii federaalismka. Qaar ka mid ah xubnaha qaadanaya tababarkan oo aynu waraysi la yeelana ayaa sheegay in marka ay dhammaystaan faa'iidooyinka ay ka helaan ay gaarsiin doonaan bulshada kale.
Mas-uuliyiin heer deegaana ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga qurbajoog u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya. Farax Bade iyo faahfaahinta warkan.
Waxaa gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal lagu soo dhoweeyey wafdi qurbajoog ah oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Sheekh Xasan iyo Cabdifataax Jigre oo ah qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan carriga Maraykanka, kuwaasoo ay si diiran u soo dhoweeyeen mas-uuliyiin heer deegaan oo uu horkacayey Cabdiraxmaan Curaagte, wasiir ku-xigeenka xafiiska khayraadka biyaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Yuusuf, maareeyaha wakaaladda naqshadaynta daraasaadka iyo dabagalka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka. Soo dhoweyn kadibna waxay mas-uuliyiintu warbaahinta uga warbixiyeen soo dhoweynta qurbajoogta u dhalatay deegaanka ee ka timid ee waddanka Maraykanka.
Waxaan halkan u nimid inaan soo dhoweyno wafdi qurba jooga oo nooga yimid waddanka Maraykanka. Wafdigaasoo leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii hooyo, gacmo furanna ku soo dhowaada, horumarka deegaanka iyo developmentiga ka jirana nala arka. Marka waxaan leenahay welcome walaaladayo oo muddo ka maqnaa waddanka, welcome baan leenahay.
Waxaan leeyahay Cabdifataax iyo Cabdiraxmaan soo dhowaada, iyagoo nagala soo xidhiidhay cariga Maraykanka oo u riyaaqay mataqaana horumarka nabadgelyada ee maamulka suuban ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya, aad mataqaana ugu xiiseen oo shaqooyinkoogii ka yimaaday inay deegaanka kala qayb galaan farxadda horumarka ay gaareen deegaankeena. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, nin kasta oo mataqaanaa jeclaaday waddankiisa hooyo inuu daayihiisa kusoo arko. Waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi badan kusoo dhowaada, dhaqanna waanu leenahay deegaanka martidayada inaan soorno.
Dhankoodana qaar ka mid ah xubnaha qurbajoogta ah oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay si aad ugu faraxsan yihiin sida diiran ee loo soo dhoweeyey, sidaas awgeedna ay ka qayb qaadanayaan horumarka dhinacyo badan ah ee ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maaragtay jawigan aan la kulannay maanta, soo dhoweyntan qof kasta waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii aniga saaxiibkay Cabdifataax Jigre oo magaalada Minneapolis ka nimid aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waxaanu meeshan kala kulannay. Macnaha airportkan keliya aan wax loo dhiga lahaynba, macnaha intaan horumar kale aanaan ishii magaaladii gelinba airportka keliya baan naqanciyey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta soo dhoweynta naloogu sameeyey Garaad Wiilwaal Airport. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Horumarkuna waa wax iska cad, waana la arkayaa. Maasha Allah, waxaan leenahay dee soo dhoweyn wanaagsan.
Qurbajoogta deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan daafaha caalamka ayaa waxay si xawli ah uga qayb qaataan horumarka ka socda deegaanka qaybtooda kaga aadan, iyagoona si joogtaha u yimaada tan iyo inta ay bulshada deegaanka majaraha u qabatay xukuumadda hadda ka arnamisa deegaanka.
Waxaa lasoo gabagabeeyey dhismaha buundada toga Faafaneed. Dhanka kalena waxaa heer gabagaba ah ku dhow dhismaha buundada Qoraan ee toga Jarareed. Farxaan Axmed ayaa faafahinta warkaasi noo eegaya.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa xoogga saartay sanadihii ugu dambeeyey isu socodka jidadka iyo buundooyinka la saaraya laagaha iyo togaga waaweyn ee bulshada isagu kala gooshaan. Waxaana lasoo gebagabeeyey dhismaha buundada toga Faafan, iyadoo ayna meel wanaagsan marahayso dhismaha buundada Qooraan ee toga Jarar. Haddaba labadan buundo oo ku yaala jid halbowlaha oo iskuga kala gudbaan bulshada ku kala dhaqan gobolada Jarar, Nogob iyo Erar, islamarkaana labada dhinac ka kala xiga degmada Mulaha ee gobolka Faafan, ayaa waxaa si rasmi ah xilligan adeegii u bilowday buundada laga fuliyey toga Faafan, halka ay ta kalena meel gebagaba a marayso, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen mas-uuliyiinta degmada Mulah iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha buundooyinkan.
Fogaan ilaa 600 kilomitir anu waan u maray, anigan waan u maray. Waxaa dhacday togan xilliga biyaha ahaa lama mari jirin. Marka waxaa dhacday in anoo ku socdaa qabalaha la yidhahdo Warsug oo eega Mula u jira 25 kilomitir inaan kasoo wareegay 600 iyo intaasoo kilomitir, taasoo ah maaragtay inaan ka tegey Mula, aan ka tegey Mula iyo maaragtay aan tegey Qaari Beex baan tegey, Jigjigaan tegey, Goray baan kasoo wareegay, waxaan kasoo wareegay Goljannaan kasoo wareegay, Sanxaskulaan maray. Fogaan dhan 600 kilomitir baan socday, laakiin maanta 50 kilomitir iyo ku ekaatay. Marka waxaan leeyahay bridgekan waa bridge aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan ka mid ah injineeradii dhisayay buundooyinkan. Buundadan ay ka mid tahay buundada haddaan taaganahay ee Faafan ee degmada Mula, iyo buundada kale ee iyadana aan aragnay ee iyadana maaragtay isla degmada Mula ee maaragtay toga Jarareeda. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo xaaladda iyo dhismaha wadadan, maaragtay buundadani waxa weeyaan waxay ku taallaa toga loo yaqaano Faafan, oo ah macnaha meelaha ay biyuhu maraan ee dadka aadka u kala xidha, weliba maaragtay laga yaabo biyihiisuna inay socdaan muddo badan oo dhowr bilood ah inay socdaan.
Marka buundadan dhismaheeda oo xoogaa muddo ah soo socotay ayaa hadda gabagabowday sidaad aragtaan, oo adeegii bixin doonta 100%, 100% macnaha dhammaystirantay. Marka buundadan dhismaheeda ka injineer ahaan macnaha dhismaheeda waxa weeyaan waa buundo macnaha noocyada gaadiid kala duwan ee gaadiidka, nooca culus iyo nooca fudud iyo xamuulkii, nooc walbaba ay mari karaan.
Shacabka ku kala dhaqan Mula iyo Sanxas ku leh oo labada dhinac ka degan toga Faafan oo ah bulshada ugu dhow ayaa ay ku adkayd inay isu soo tallaabaan muddooyinkii hore xilli roobaadka, balse xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa u fududeysay, waana kuwan iyagoo ka warbixinaya.
Togani wuxuu kala xidhi jiray dhammaan ummadda, waxa weeyaan xilliga roobda'a ayuu dadka kala xidhi jiray. Reerka qaybtiisu markay toga tallowda, qaybta dambe iyadoona tallaabin buu togu intuu soo mara meesha ayuu kala xidhi jiray. Waxaa suurtagal noqonaysa ilaa 3 bilood inuu reerkaasi kala xidhnaado, maalkii iyo dadkii lahaa labada degood kala joogo. Nin reerkiisii intuu ka soo dhaadhacay magaalada tego soo toogaystay baa haddana habeen ka dhaxaya reerkiisii, xoolihiisa sidaa uu bahalku ku leyn jiray. Maantana wakaa gaadiidkii waxa weeyaan nooc walba ama ha noqdo, waxa weeyaan gaadiidkii noolahay sida awrta iyo dameeraha ay buundadii dul marayaan, ama gaadiidkii waxa weeyaan gawaadhida ahaa ay dul marayaan, dadkii bay u adeegeysaa. Ilaa 3 gobol bay buundadan isku xidhaa, ummad fara badan oo ballaadhan bay markaa u adeegeysaa.
Waxa weeyaan meesha waxaan jirtay, waxa weeyaan lama mari jirin. Waxa weeyaan waxaa arki jirtay reer, waxa weeyaan xoolihin xagga dadkaa fadhiyaan, dadkii reerkiina xagga dadkaa fadhiyo oo waxa weeyaan bilo aan la mari jirin. Maantana waa taartay dee dhaankii baan marinaya. Waxaan ka soo dhaamiyay hadda magaalada soo dhaamiyey, haankii biisna ka soo dhaansanay, qasadeen ayaa socday. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Dee meeshan waa meeshan biyaha aan markaan deganahay jarar baan aroor jirnay. Wakaa maantana dee waxa weeyaan bariishkan soconaa, dhaankii baan ka soo dhaansanay degmada dhexdeedii. Wakaa alxamdulilah rabbil caalamiin leh.
Jidadku waa udub dhaxaadka kobaca dhaqaalaha iyo horumarka xawliga ah. Sidaas awgeed waxa ay xukuumadda deegaanka iyo tan dalkuba ku howlan yihiin sidii ay u samayn lahaayeen jidad isku xidha gobollada iyo degmooyinka deegaanka.
Warkaan idinka hayno dalka, ururka dhalinyarada ee magaalada Addis Ababa ayaa qabtay munaasabad ay ku maamuusayeen sanad gurada 20aad ee ka soo wareegtay wakhtigii ururka la aasaasay. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Dhallinyarnimadu waa wakhtiga ugu muhiimsan ee uu soo mara aadamuhu, waxaana inta badan hirgala waxa ay qabsadaan xilliga dhallinyarnimada, maadaama ay fursad u haystaan barashada wax kasta oo ay ku hamiyayaan iyo weliba fulinta shaqo kasta oo ay rabaan. Waxaana wakhti xaadirkan socda dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay dhallinyarada ku nool magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka kaga qayb qaadanayaan taageerooyinka kala duwan ee loo fidinaya bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddaba ururka dhallinyarada ee magaalada Addis Ababa oo qabtay munaasabad ay ku maamuusayeen sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay wakhtigii ururka la aasaasay ayaa sheegay inay wadaan dadaallo aan kala go' lahayn oo dhinaca tabarucaadka ah oo ay ku caawinayaan bulshada tabaalaysan, waxayna wakhti xaadirkan wadaan sidii wax loogu qaban lahaa dadka ku sugan isbitaalada magaalada Addis Ababa ee la ildaran xanuunka keliyaha, islamarkaana u baahan inay bishii 3 jeer keliyahooda sifeeyaan. Waxaana munaasabadii kulankaasi lagu soo bandhigay daraasaad laga sameeyey dhibaatooyinka kala duwan ee haysta dadka keliya xanuunka la ildaran iyo weliba sida hadda bulshada ula rafaadsan tahay xanuunkaasi, gaar ahaan dadka hayntoodu hoosayso ee aan awoodin inay isdaaweeyaan. Waxaana ugu horreynba munaasabadii kulankaasi ka hadlay mudane Nagatu Danyajo oo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee magaalada Addis Ababa, waxa uuna sheegay inay wadaan tabarucaad kala duwan oo wax loogu qabanayo dadka tabaalaysan ee xanuunka keliyaha la ildaran.
ማህበሩ በሚያደርጋቸው እንቅስቃሴዎች በእነዚሁ ህብረተሰብ ክፍሎች ውስጥ ደግሞ የሚንቀሳቀሱ የኮሚቴ አመራሮችም ካሉ ደግሞ በትክክል ለዚህ አካል የሚንቀሳቀሱ አካላቶችን በመደገፍ።
Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ururku samaynayo iyo howlaha ay wadaan guddiyada kala duwan ee dhinaca maamulka ee bulshada dhexdeeda ka howlgalaaba waxa ay ku dadaalayaan sidii loo gacan qaban lahaa dadka xanuunsanaya ee keliya xanuunka la ildaran. Annagana ka urur ahaan waxaa naga go'an inaan dadaalkayaga sii wadno, annaga oo kaashanayna federeeshinka dhallinyarada, xafiiska isboortiga iyo bahwadaagta kaleba. Waxaana soo jeedinayaa inaan hawshan la joojinina sideeda loo wado. Haddaba dadaaladan kala duwan ee lagu taageeraya dadka xanuunka keliyaha la ildaran ayaa ah mid kaalin libaaxle ka qaadanaya caafimaadka bulsho badan oo hayntoodu liidato.
Hagaag, warkaan idinka hayno dalka dibaddiisa, hay-adda UNICEF ayaa ka dayrisay caafimaadka caruurta sabiga ah ee ku nool wadamada soo koraya. Ibraahim Cabdi Muuse iyo faafahinta warkan.
Hay'adda UNICEF oo in muddo haba waday daraasaadyo kala duwan oo lagu ogaanayo dhibaatooyinka kala duwan ee soo food saara carruurta sabiga ah ayaa sheegtay inay dhibaato weyne haysato carruurta yaryar ee ku nool waddamada soo koraya. Waxayna hay'addu daraasaadkaasi ku soo bandhigtay in kunkii carruur ah ee ku nool waddamada soo koraya 27 ka mid ahi u dhintaan arrimo la xidhiidha caafimaad xumo, halka waddamada qariga ahina kunkii carruuraba 3 keliya ay u geeriyoodaan. Arrimahaasina ay yihiin kuwo aad u kala fog, loona baahan yahay in wax laga qabto caafimaad xumada haysata carruurta ku nool waddamada soo koraya, maadaama ay arrintani meesha ka saarayso dadaaladii kala duwanaa ee loogu jiray dhimista dhimashada dhallaanka. Haddaba hay'adda UNICEF oo ku dadaasha wax ka qabashada xaaladda carruurta ayaa wakhti xaadirkan wada dadaallo aan kala go' lahayn oo ay ku maaraynayso caafimaad xumada haysata carruurta sabiga ah ee ku nool waddamada soo koraya, maadaama ay laga maarmaan tahay in xal loo helo arrintaasi. Maruu haddaba arrintaasi ka hadlayay mas'uul ka tirsan hay'adda UNICEF ayaa waxa uu sheegay inay wadaan tallaabooyin wax lagaga qabanayo arrimahaasi.
I think a lot of good things have happened and are happening, but
Aniga waxaa ila tahay in waxyaabo badan oo wanaagsan hadda ka hor la qabtay, islamarkaana ilaa hadda la wado waxyaabihii wanaagsanaa. Annaguna annaga oo la kaashanayna waddamada iyo hay'adaha bahwadaagta ah ayaannu 20kii sanne ugu dambeeyey guntiga u gaabsannay wax ka qabashada arrimaha la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Waxaanan ku guulaysannay in hoos loo dhigo dhimashada dhallaanka, laakiin waxaa muuqata inaan weli la gaadhin halkii loo baahnaa. Haddaba xaaladdan caafimaad ee laga dayriyey ee haysata carruurta sabiga ah ee ku nool waddamada soo koraya ayaa u muuqata mid u baahan gurmad adag oo aan loo kala hadhin.
Xubinteenna ciyaaraha ee warka, kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya saxiixa xidiga Real Madrid ee Marco Asensio. Tababaraha kooxda Liverpool Master Kloppna waxa uu sheegay inuu kooxda tababaraha u yahay ee Liverpool ay tahay kooxdii ugu xooganayd ee uu abid tababaro u noqdo. Waryaheena dhanka ciyaaraha Maxamed Xasan Cabdilaahi ayaa faafahinta warkan noo eegaya.
Kooxaha kubadda cagta Chelsea, Arsenal iyo Liverpool ayaa ku dagaalamaya saxiixa xidiga Real Madrid ee Marco Asensio. Ciyaaryahankan oo 22 jir ayaa ka walaacsan fursadiisa kooxda koobaad ee tababare Zinedine Zidane. Wuxuu u saftay kooxda Real Madrid 20 kulan oo dhanka La Ligaha, isagoo inta badan qaybta dambe ciyaarta soo gala. 2 gool ayuu dhaliyay kulankii 5-3 Real Madrid ay ku dardartay kooxda Real Betis. Asensio ayaa sidoo kale ku soo laabtay Champions League kulankii PSG toddobaadkii hore, guusha Real Madrid ay ka gaadhay kooxdaasi, ciyaartana ku soo dhammaatay 3-1. Wararka qaar ayaa sheegayay in laacibkan uu sii joogayo Real Madrid, laakiin uu ka fiirsan doono inuu ka tago haddii uu Zidane tababare u sii ahaado kooxda Real Madrid. Zidane ayaa cadaadis xooggan uu haystaa haddii uu ku guulaysan waayo Champions League, waxay u badan tahay inuu shaqadiisa waayo, iyada oo ay kooxda 17 dhibcood ka hooseyso Barcelona oo haatan hogaaminaysa La Ligaha. Marco Asensio ayaa qandaraaska kula jira kooxda Los Blancos wuxuu dhacayaa sanadka 2023-ka. Daayarkan ayaana waxaa taageero u ah madaxweynaha kooxdaasi Florentino Perez. Kooxaha Bayern Munich iyo Juventus ayaa sidoo kale laacibkan aad u danaynaya.
Ronaldo for the cut back. Dan beats it away, and the follow-up header's in from Asensio. Nothing Dan could do about that.
Ugu dambeyntiina tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa sheegay wax ka yaabiyey oo ay weliba jeclaadeen taageerayaasha kooxda Liverpool ka hor inta uu ku sugnaa dalka Spain oo tababarka ay ku qaadanayso cimilada kulul ee waddankaasi kooxda Liverpool. Tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp ayaa aaminsan in kooxdiisa haatan ay tahay kooxda ugu xoognayd ee abid uu tababaro u noqdo, inkastoo Philippe Coutinho 145 milyan uu kaga iibiyey bishii hore kooxda Barcelona, haddana tababarihii hore kooxaha Mainz iyo Borussia Dortmund ayaa sheegay in kooxdiisa haatan ay tahay mid aad u adag. Kulankii lugta koobaad ee Champions League ee dhacay Arbacadii hore, kooxda Liverpool ayaa 5-0 kaga badisay kooxda Porto, wuxuuna tababarahan guushaasi gaaray iyadoo ka maqan yihiin laacibiinta kooxdaasi ciyaaryahanka Emre Can iyo sidoo kale ciyaaryahanka Nathaniel Clyne. Run ahaantii way adag tahay inaan doorto shaxda waqti xaadirkan, weligii xaaladan oo kale imay soo marin in aan kooxda ku haysto xidigo leh tayo, ayuu u sheegay tababarahan oo waraysi siinayay TV-ga kooxda Liverpool.
Daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan, intaas waxaa inoogu dhan war wixii deegaanka, dalka iyo dalka dibaddiisa naga soo gaadhay oo si toos ah idinka imanaya tunaga xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Warkayga waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Faarax Cabdi. Aniga asxaabtiga la qayb qaatay tabinta warkan, intaan dib ugu kulmi doono xilli tabinteena dambe ee wareed, annagoo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.